Ka naxdo ayaad arkin, maalinba waxaad la yaabto ayaad. Ninkii gebiye wuxuu yidhi: "Satubdi laka alayaamu maa kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidi." Warbixin iyo war waxaa kuu keenaya qof aadan lacag iyo mushaar ku siin. Ya ka horna wuxuu yidhi: maalmaha ayay kala caddaan doonaan wixii qarsoonaa. Markaad sii noolaatid, wax badanoo kaa qarsoonaabaa soo bixi, fud soo dhe, fud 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 fud, banaanka imaan, warbixintina waa ku imaanaysa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ka xumahay oan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun dagaalka lagu halaagsamay ee ka dhacay Lascaanood. Teleefonkaasi saara iminka, right now. Burco, Burcaan la hadlahay, wallaahi wabilaahi watallahi, Burcaan la hadlahay. Geeridu waa 400, 400 waa geerida iminkan, wallahi la hadlahay. Burco 400 geeri, dhaawacu shan jibaar. Dhinaca kalena sidoo kale aqaan 192 miya, 195 miya, 200 miya, 300 miya, I don't know. Laakiin Dhulbahantaan la hadlay 190, 100, 200, 300 dheh. Laakiin geerida Burco iminka aan la hadlayay, inta dhimatay 400 baa ku dhimatay, dhaawacna warkiisa iska dhaaf. Taa waa qodob xagga inoo dhig. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 400 oo wiil oo Isaaqa oo Habar Jecla u badan, 75% Habar Jecla tahay, yaa ku dhintay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhulbahantana waa baaba, waa qaxay, waa baaba'ay, gurigiisi baa laga saaray, madaafiic baa lagu garaacay. Caawa geedaha hoostooda Dhulbahanta harsanaya. Waaya dhimasho iyo dhaawacna ma yara. Saan kuu sheegay, dhimashada kun kama yara, 1000 people kama yara Soomaaliyeed, dhaawacna dhowr kun kama yara. Hadda dagaalku waa qaba uu yahay, roob baa da-ay sida dadkayga oo jooga Burco iminka oo beesha Isaaqaan ku waraystay. Dagaalku marka inuu xoogaa hakanayo maalmaha kan baan qiyaasaya, sababta gaarigii ka baxa laamiga buu gelayaa, dhiiri buu gelayaa. Ayagana meesha god bay ahaydoo roob iyo daadad baa ugu galay meesha, ma dhaqaaqi karaan laftigooda labada dhinacba. Waa Ilaahay baa xikmad ka wato kala qaboojinayo, bal in la kala nasto. Taas oo warbixinta Gooja Cadde maantay, right now xaalka Gooja Cadde this moment waa meel roob ka da-ay, Taangi iyo Kaare iyo Beebe iyo Cabdibile iyo wax is cayrsan kara oo halka kan isku cayrsan kara ma jirto. Laamiga baabuurta kama degan karto. Ilaahay xikmadiisa roob buu keena. Ilaahu raxmadaada keen, Ilaahu ummadaa u naxariiso, Ilaahu kala qabooji baa leen, Ilaahu roobkasa dhulka ugu qaboojisay, Ilaahu kala qabooji ayagana. Rabbiyo yaa Raxmaan yaa Raxiim, Ilaahu kala qabooji. Ilaahayow saad roob ugu qaboojisay qulubtoodana iimaan ku qabooji. Waayahay, taa halkaa inoo dhig. Nacam.
Wax Soomaaliya oo dadkaas muslimiinta ah ugu baaqay nabad ama kala dhex galaya ama yiri hala kala qaada ciidan ma jirto. Madaxweynihii waa aaminsan yahay, ra-iisul wasaarihii dalka waa aaminsan yahay, sababtoo ah aroos baa ka dhacay Jabuuti, aroos yaa ka dhacay Jabuuti. Arooskaas sababtiisii waa fashilantay iminka. Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Geelle, meherkaas iyo arooskaas dhacay ujeeddadii oo ugu weynayd waxay ahayd waqooyi iyo koonfur laba aabur in dadka masaakiinta Laascaanood lagu sameeyo. Waa fashilmay. Hawiye waa diiday dagaalkii. Naaga waa la kala guursan jiray, laakiin dagaal ma qaadanay dhin Hawiye. Nimanka calanka Soomaaliya watane lama dagaalayno, kamana hiilanayno. Hawiye gobnimuu muujiyey. Haddaad run rabtaan Soomaaliyey, Hawiye weliba nimanka Habargidir oo halkaa ka agdhawaa Daarood oo hadda ka hor dhiiqa la geshay waa ay diideen. Annaga Daarood iyo Dhulbahante wax ay noo dhimeen iyo wax aan ka galabsannay iyo wax aan u cayrsanno iyo wax irirism la yidhaahdo nama khusayaan bay. Nimanka calanka Soomaaliya wata oo gurigoodii lagu garaacayo baa xaq ku taagan bay dheheen. Taasna waa taas, waa Hawiye warkiisiyo arooskaas waa fashilmay. Iminka Burcaan la hadlaayay, war mahub baa Jabuuti ka yimid baan ku iri. Wallaahi bilaahi tallaahi nin Isaaqaan la hadlaayay. Anu baabuur cusub iyo wada madaafiic gaagaaban iyo baabuurta Faransiiska iyo waa arka. Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu igu yidhi, dabcan waa inta hadda dagaaladu socdaan, laba jeer baa hub yimid buu igu yidhi. Labo Jabuuti Cumar Geelle ka yimid hubku laba jeer ayuu igu yidhi. Taasna waa warkii Burco iyo Isaaq iyadana noo dhig. Dhegeysta oo waxaa intaa ii dheer oo warbixin ugu siiyey niyow shalay Dhulbahante magaca qaranka Somaliland yaa lagu dulmiyey. Anugu lamaba soconba intaa inay dhimatay. Waxaan la yaabanaya nimankaa Dhulbahanto oo war macruurtayda baa timid gurigaan gara. Waxaan la yaabanaa nimankaa Dhulbahante, gaar ahaan aniga aabbahay dhalay ee Caligari iyo nimankaas Buuhoodle oo beebe magaalada Buuhoodle saaray. Wuxuu yidhi qaranka Somaliland iyo magaca Somaliland xilligii Silaanyo yaa Dhulbaanta lagu xasuuqay. Saa waxa ila waayo, wallaahi waa nin Isaaqo, bilaahi tallaahi. Oo see wax loogu xasuuqay? 600 oo nin baa laga dilay biro Dhulbaante. Waayahay, ooyay dagaalameen. Habar Jeclaa dagaalka hurinaysay, laakiin magaca Somaliland yaa lagu qaraabanayay oo dagaalka lagu hurinayay. Haye, oo Habar Jeclaya Dhulbaanta soo ma heshiin? Haa, waa heshiiyeen, waa isdhaarsadeen, waa walaaloobeen. Waayahay, waan ka gudbay, waxaan u gudbay dagaalka maxaa loo joojin waayey?
Adam took one chips from you again. Stop taking!
Dagaalka maxaa loo joojin waayey?
Stop! You scared me, bro.
Okay, waxaa laygu yidhi waa Burco. Niyow, ma run baad rabtaa mise been? Haddaad run rabtidna haddaan kuu sheegaynaa, haddaad been rabtidna waa kuu wadi karnaa. Waxay dhaheen annagu raalli kama nihin Daarood isa soo bahaysanaya. Fariintana Dhulbaantay ku socotaa. Daarood isa soo bahaysanaya horta annagu raalli kama nihin. Raalli aad walaalayaal. Okay, halkaana anigu baaq baan Dhulbaanta uga diraya, gaar ahaan garaadyada. Habar Jeclana baaq u dira.
Dhahaysaan colaadiinna ma rabna Habar Jecloy dagaalkii.
Haddii ciidamada naga baxaanne idin weerari mayno, idinmana soconno.
Arrintaas gaarsiiya deg deg Dhulbahanta.
Haweeye anu munaafiq ma
shaqaysto, daaroodnimana kuma shaqaysto.
Munaafiqnimana kuma shaqaysto, qabyaaladda kuma shaqaysto. Dagaalka inuu joogaan rabaa, laakiin dagaalka sirtiisi baan soo ogaaday.
Dagaalka Isaaq inuu joojiyo raallu ka yahay, Muuse Bixi inuu joojiyo raalli buu ka yahay. Habar Jeclaa diidan. Waa warka iga soo gaarhaya Burco. Habar Jeclana waxay leedahay haddii ciidankan la soo saaro Caynaba inta waa qabsanayaan. Habar Jecla halkaasay taaganta. Ciidamada hadda la soo arooriyay 600 waa dhan yihiin, dadkasi baabuurka saarsaaran Habar Jeclo wey oo soocano baadiyaha laga keenay. Waxaa dhufaysada qodanayo madaxa intaa kala soo jeedana waa Habar Jeclo. Haddaba waxaan ka codsanayaa garaadyada, isimada iyo waxgaradka Dhulbahante inay baaq u diraan walaalahood, dariskooda, ehelkooda Habar Jeclo
He did not have the
oo ay dhahaan close the door, ay dhahaan duulaani kuma nihin Habar Jeclo. Habar Jeclo qarankii ayadaa waxay leedahay car dhaqaaq Muusow, car dhaqaaq. Waxay leeyihiin haddaad Muusow ciidamada la baxdo egawallo madaxtooyan kugu daadanaynaa. Waa Habar Jeclo meel ku qoran Soomaaliya, waa qabiil Habar Jeclo la yidhaho Isaaqa waxaa hortaagan in ciidanka laga saaro Goojacad. Waxaan ka codsanayaa Daarood, Daaroodow, meeshan xabadda waa qaboojinaynaa, dadkan muslimka oo kala qaboojinaynaa. Walaalow, digyo demta u kaadi, joojo walaalow. Dhulbahante haddaad dantiisa ka shaqaynaysid, Dhulbahante annagayna dhaleen oo noo dhaleen oo noo dhexeen oo abka abka isu jeedna oo ka naxaynoo jecel oo runta u sheegayna oo aanan khiyaanayn oo aanan dhibkooda jeclayn oo inay wax dhibaan jeclayn. Simada iyo garaadyadow, Daaroodkan beenta ah oo qawda maqshida ah yaa waad ku awrkacsatay, adiga yaa lagugu awrkacsan. Dhulbahantow, Daaroodkan beenta ah dantaada ku gaar ee adiga yaa lagugu dangaarin. Runtaan kuu sheegaya Dhulbahanta, anugu been ma sheego. Xabayaan maaragtay laswalaaqin meesha waa laisku dangaaraa. Dhulbahante ku dangaar, yaa lagugu dangaarin. Awow Daaroodnimo in adiga jarajaro lagaa dhigto yaa waxba kuu tarmaysa. Dhulbahante soo aragti Karaash iyo Xaabsade iyo Xagla Toosiye iyo Ina Koreeye iyo Cambaashe iyo hadda ma kuu wadaa 59 shir baa Dhulbahanta gala oo wada been noqotay. Horgal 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 meel halkaas un hungurigiisa soo aragtay. Dhulbahante maalin walba meel jini lagu geliyo. Dhulbahante yaa lagugu danaysan. Soomaali oo dhan baa kula jirta, Soomaali weyn baa kula jirta. Reer Burcaa iminka la iga xaqiijiyo, wallaahi bilaahi tallaahi, taasuna waa biyo kama dhibcaan. War waxaa idhi Muuse 3 sanaa loogu daray. Ujeedada dagaalkuna Muuse dan baa u jirto in doorasho lama qaban karo oo dee 3 sano in la siiyo oo loogu daro Muuse soo talo fiican maaha, maadaama qarankii uu dagaal ku jiro oo qarankii xuduudkii muqadaska ah ayaa yoocada uu kusii jeedo. Isaaqi waxay dhaheen waxaas waxba kama jiraan, waa been, waxba kama jiraan bay dhaheen. Nimankii gaaladaa Muuse waa u yimaadeen. Bisha lixaad baa doorashadii la qabanaya, wuuna ka baxayaa Muuse bisha lixaad markii la gaaro. Waayo Oo bisha lixaad haddii la gaaro kabacdi Muuse ka taga
Maya, ma soconaya, ciidamada waa laga saaraya, waana kala tagaya.
Oo yaa ku dhagan ciidanka in la saaro? Habar Jeclo. War Ilaahay yaa yaqaan oo ummadda rasuulka ah. Habar Awal Gabiley iyo halkaasay degaan oo Wajaale iyo hadday soo gaaraan maarata ilaahay gudmaayo. Waxaa dagaalka hurinaya oo Isaaqa waa Habar Jeclo. Waxaa diidan ciidamada, wax maleeshiyadoodii ay ku baabi'een oo ku jabeen oo ku hoogeen oo ku halaagsameen waa Habar Jeclo. Waxa ciidamada iminka soo aruurinaya oo maleeshiyada baadiyaha ka keenaya waa Habar Jeclo. Dhulmaantow, talaan ku siinayaa, nin dhaqanka yaqaanaa taa Dhulbaante. Wixii drug dealer iyo ciyaal jaadwala iyo qaaqwala iyo maaragtay igu sawir iyo waxba kuma tarayso. Gabdho niikiya iyo gabdho qoryo isku rara iyo waxba kuma tarayso Dhulbaante. Runtaan kuu sheegaya, Daarood daaxuur ah iyo waxba kuma tarayaan. Waxaasoo dhan awrkaad ku kacsanaysaa, dantaada gara Dhulbaante. Dagaalku waa saddex, Dhulbahantow: waa mid siyaasadeed, waa mid dhaqaale iyo mid military. Military waa lagugu jabay, adna waad ku jabtay, waad ku jabtee, waa jabtayoo shacabkaagii bannaanka yeelaan caawa. Goobta la isku haystana waa magaaladaadii. Waa lagugu jabayoo waxba lagaama dheefin, geeri baa lagaa dheef iyo guri baa iyo gabla baa lagaa dheef iyo ceeb iyo fadeexad yaa lagaa dheef, wax kale walaa lagaa dheefin. Qaran baan ahay, kan baan ahay, qabiil baa meeshaan joogaa la yiri, khalaas. Haddana waaba la caddeeyo, waxa diidan inay baxdo waa Habar Jeclaa la yiri. Waxaan ka codsanayaa odayaasha dhaqanka labada beelood, Dhulbaantay, Habar Jeclo. Bilowgiina waa idiin sheega, Muuse waa iska tegayaa sida Isaaq ii xaqiijiyey. Jamhuuriyaddiina ceel dheer bay ku dhacday, wallo ceel dheer bay ku dhacday, waa gablantay, ayadii waaba gablantayba. Garxajis baa xagga u dhaqaaqay. Habar Jeclaa jihaad cid ay la jihaadayso aan la aqoonin ku jirta, weligeed jihaad un ku jirta, oo weliba aan aaminsanahay 70% 60% Habar Jecla waa Dhulbaanta, gaar ahaan kuwa soo xiga, ama Qorlugud ha degeen ama Caynaba ha degeen ama Balidhiig ha degeen. Wallaahi bilaahi tallaahi 70% 75% waa Dhulbaante la qarameeyey. Hore aawo Dhulbaanti Caynaba deganaa? Aawo Dhulbaanti Caynaba deganaa? Meeye? Aawo Dhulbaanti deganaa? Meeye Dhulbaanti meeye? Okay, taasna waa war xaqiiqo aan sheegahayo. Waxaan ka codsanayaa Boqor Buur Moode iyo odayaasha dhaqanka Habar Jeclo, nabad baan idinkaga wadaa Dhulbaante, anigoo ku cadlay magaca Soomaali weyn. Nabad iyo walaalnimaan idinkaga wadaa. Cid idinka argoosanaysa iyo cid idin weeraraysa iyo cid idin cayrsanaysa iyo cid maaragtay inku xasuuqaysa Balidhiig iyo Caynaba iyo Qorlugud Habar Jeclay ma jirto, ma jirto walaalayaal. Wallahi haysa jirin oo bilaahi haysa jirin oo tallahi haysa jirin. Daaroodkaane Laascaanood soo buux dhaafshayne iyo maleeshiyaadkaana ha iska tageen, Muuse ciidankiisuna ha iska tageen. Idinka iyo dumarkiinuna baabuurta aad hubka la hortaagan tihiin iyo wallaahi madaxtooyan kugu soo gelaynaa Muusow iyo reer miyigiina soo daldalaysaan. Walaal, idiinma fiicne, ka jooga Habar Jeclay. Waxba been yaa la sheegay, wixii la qariya qurun baa ku jira. Maanta warkan aan sheegay kabacdi dagaalku waa dhammaanaya ilaah idinkiisa. Waxaa kaloo dhammaanaya colaaddii Isaaq iyo Daarood udhexaysay. Waxaa kaloo dhammaanaysa colaaddii udhexaysay Dhulbaanta iyo Habar Jeclo. Waa dhammaanaysa, halkaasay ku dhammaanaysa. Waa dhammaatay, waa dhammaatay, kulli way dhammaatay. Waxaan idinka codsanayaa Habar Jecloy wanaagga, waxbaha noo aamus, waxbaha noo aamus Habar Jecloy. Boqor Buur Moode waa kula hadlay, xabadda jooji buu ku yidhi, dagaalka jooji buu ku yidhi, ka bax buu ku yidhi, Dhulbaante xaqdaraad ku weeraraysaa buu ku yidhi, ka joog buu ku yidhi, oo kula taliyey ka joog. Inamada Habar Jeclo, qurba joogta Habar Jeclo, reer miyiga Habar Jeclo, odayaasha Habar Jeclo, culammada Habar Jeclo, isceshada walaalayaal.
Dhulbahanta idinma soo socdo. Balidhiigna inku xasuuqi maayo, Caynabana inku xasuuqi maayo, Qorilugudna inku xasuuqi maayo. Meel uu inku xasuuqayay, meel uu usoo socdo iyo dagaal uu idinla jecel yahay, dhibkiina uu jecel yahayna ma jiro. Walaalayaal bu idinku haya. Anugu intaas yaan kaga hadlay. Cumar Gella ii soo haray. Cumar Gellow, ceeb baa dhacday, ceeb ayaa dhacday. Annagu waa kula xididnay haddaan nahay dalka Soomaaliya. Sababtaan u xididnayn xaaraan inaan isku kaalmaysanno iyo xumaan ma ahayn. Ilahayna wuxuu yidhi: "Watacaawanu cala Albiri waltaqwa", isku kaalmaysta wanaagga iyo Alla ka cabsiga. "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan", dembi iyo cadowtinimaha isku kaalmaysanaa Ilaah yiri. Mucaaradku markay Jabuuti ku kaceen, ninkii karbaashay, ninkii yiri dalkaas walaalahaya in la gubo raalli kama nihin, dagaal sokeeye raalli kama nihin, diinta Islaamka kuma banaana, shareecada Islaamka kuma banaana, anigu ahaa Cumar Geelow. Waxayna iga tahay jacayl aan jeclahay reer Jabuuti, shacabka Jabuuti iyo madaxda Jabuuti.